Okay, marka ticketka ma iga bixinaysaa? Markaasaan ku imaan, ma ticket iga bixinaysaa?
Of course. Yeah.
Okay, marka ma maxaad ma okay, xaas ma leedahay?
Maya, single ah.
Caruur ma haystaa?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Imise caruur aad leedahay?
Inta kama sheegayo.
Ya, caruurta Ilaahay baa ku siiya, caruurtaada waxba lama qarsado.
Fiiri, dad aan waxbana dhalinaa jiro, marka meeshaan inaan ka sheego muhiim ah. 1900 oo qofooda ay daawanayso marka.
Haye, okay. Maya, qof walba calafkii Ilaahay waxa uu qora, ma fahantay?
Ya, laakiinse nimcada Ilaahay ku fiiri, nimcada Ilaahay subxaana qaadirka ku siiyey maaha inaad sheeg sheegtid.
Waa sax waa, laakiin nimcada Ilaahay adiga hadday ku qoran tahay, waa kuu qoran tahay, qofka ma qaadan karo, ma fahantay?
Of course.
Nacam.
So adiga hadda su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyaa, marka aqbashid inta ka horeysa, laakiin su-aal ma ku weydiinaa. Miya aqbashay? Markaasa su-aalahey ku weydiinaa.
Okay, filterka ma iska saari kartaa?
Filterka ii saaranaa?
Ha.
Si loo saaro ma aqaan, laakiinse waa isku dayaa. Normal ah hadda, no filter waa.
Sana kuu quruxanta, maxaa kuu diiday sana? Subxaan Allah.
No, iftiin, iftiinka le waa still am waa isku kalsoonahay ani, ma fahanta? Haddaan isku kalsoonayn meeshaan inta imaada kaamera ma soo dhahin.
Okay, koofiyada wax yar Koofiyada wax yar iga sar, wax yar iga sar.
iftiin la ka raadinaa. Bidaaraan leeyahay, makuu qarinayo. Soo laab, ha dhicin. Hadda si toos kaaga qaadaa.
Aniga bidaarka radio mayna salaxo.
No problem, diyaar waa. Joycekaadaa iskale, joycekaadaa iskale abaa.
Okay, Turkiya lagu geen karaa, it's okay.
No, anaaba tigi kar haddaa u baahanahay.
Ah, Turki timaha la iska sameeya, it's okay.
No problem.
Dhib male, laakiin waa xaaraan waa baan u malaynayaa. Okay, fiiri, waa isbaranaynaa, okay? Wiil fiican baa tahay, maasha Allah, ma fahantay?
Aad weyn.
Si wadi xishmeeye waxaad igu tiri soo noqo baad igu tiri. Marka aniga qof weyn baa nahay, dadna waan xishmeeya, ma fahantay? Meeshana kaca kama gelin, aniga kaca ma kuu saarayo meeshan, waan isbaranaynaa, okay abo?
No, horta abay, inaa adiga igu xushmaysid, maadaama ani aan soo laabo ku dhaha maaha. Wax walba adduunka joycekaada waay. Haddaan dooqaada ahay.
Ma horta aan isbarano.
Okay, su-aalahiyaa marka rabaa inaan ku weydiiyo. Cuntada maxaa u jeceshahay?
Aniga?
Ya.
Aniga wax kasta iga hor imaada baa cunaa, ham kasiya.
Okay, see baa ku heshiin karnaa? Aniga hilibka ma cunee.
I don't like hilib too. Hilib aniga ma cuno.
Okay, dabeecadaada xanaaga?
I'm not reer hilib, aniga chicken baan jeclayaa iyo kalluun.
Okay, dabeecadaada xanaaqa see tahay?
Aniga waxaan ahay dadka waan xanaaqaa, laakiin xanaaqayga waa 5 minute waaye.
5 minutes.
Ah.
Okay, ani waxaan jeclahay in dadka dalxiiska iyo wareegga aado. Adiga say ku tahay?
Kaasoo maya, waa hobbigayga waaye.
Alright. Macnaha waxaan ka wadaa, yani dadka aanan jecleenahay guriga in 24 saac la joogo. Every week waxaan jeclahay 7 days, maadaama ay tahay 3 days oo 3 night oo kamida inaad date qaataan jeclahay, yani out banaanka aado.
Banaankani waa jecel inaan wareego, coffee inaan tago, restaurantka.
Maseerkaada soo yahay?
Aniga maseer, aniga saas ma maseero. When it comes to ninkayga, maseer ima hayo. Uh-uh.
So wax su-aal ma ku dhimanta adiga? Ani su-aalahey waxa waaye inta kale luuqa kugu sii weydii rabaa.
Haye abo, insha Allah. Fiiri, waxa ma ku weydiin karaa?
Wax kasta waa weydii kartaan ku dhah.
Shaqo fiican ma haystaa?
Aniga? Haa, maxaa dhacay? Waan isku kalsoonahay in igu filanna Ilaah waa isiiyey.
Salaada ma tukataa?
Maasha Allah, taas waxa waa salaada iyo waalidka ma la ii furaa baa.
Waalidka way kuu nooleya, soo maa?
Ma ii wada noola, laakiinse qayb ka mid ah ii nool.
Okay, maasha Allah. Okay, salaada waa tukataa, maasha Allah. Bidaarka laakiin maxaan ku sameynaynaa?
Dhib male, intaada imaanina lagaa soo dhisaa.
Hmm?
Intaada imaana lagaa soo dhisaa. Seen ku yeelay aba horta bidaarta ani cimrigeeda ku jiraa. Am 42 years old, so marka qof is yareynayana ma ihi. Haddaa wiil yar ahaa lahaa, yes.
Maya, waan ogaya, maasha Allah. Aniga xataa age-kayga ma qarsado, ma fahantay?
Yeah.
Ah, laakiin dacad maata adiga maaha waxa aniga hadda naag kale luuqaad u gali kartaa. That's why aniga nimankan I can't trust you guys. That's the problem.
Okay, fiiri, horta fiiri abaa, shanta farood Ilaahay ma simin, ma fahanta? Bini aadanka waxaa laga yaabaa naag gabar niman badan way jirtaa, nin naaga badanna wuu jiraa, laakiinse ani marka xaqiiqda kaala hadlo, dumarka iskuma fiicnay, sportska isku fiican.
Okay, wax kale. Okay, hadda Nairobi aa ku socda aniga next month, insha Allah.
Wow.
Nairobi ma iman kartaa?
Okay, maxaa dhacay? Of course.
Okay, bas khalaas.
Yeah.
How am I rude?
Nimco, waa mahadsan tahay.
Abo fiiri. Abo macaan, aniga rude miya? Am I rude?
Dhegeyso, adi dadka kale waxay ku dhahayaan inaad dhegeysato qalad waayo. Shakhsiyadaada qofka hataa aamin.
Sax.
Kalsoonida lagu sheegaya aba, kalsoonida lagu sheegaya bini'aadanka waxay ka imaadaa adeeg kaa imaadaa.
Waa sax, waa run waaye.
Sometimes ani sometimes markaan oo banooniga aada oo wiilal yar yar lasoo dheelaya, dadka waxay dhahaan, "You are too old, maxaa dadka kale ugu mashquulaysa?" So muhiimad maaha waxa lagu dhahayo, waxbana kaama bedeli karaan. Ee waxa wax kaa bedeli karaa waxay tahay qalbadaada markaa gelisid. Haddii lagu dhaho waa foolxun tahay, haddii lagu dhaho waa foolxun tahay, aamin inaa adiga dadka dunida ugu qurux badan tahay. Haddii lagu dhaho qof xun ayaad tahay, aamin inaad tahay qof wanaagsan. Qof la dhaliilaayo markii aad qof la dhaliilaayo markaa tahay, qof wanaagsan aad tahay. Sababtoo sac dameer yaa wax ka sheegaayo? Cidna.
Waa sax.
So qofka markuu caqli leeyahay, karti leeyahay, dabeecad wanaagsan leeyahay, dadka waxay rabaan inay qof xun ka dhigaan. Maadaama ay rabaan inay qof xun ka dhigaan, you don't have to marka inaad adi dadka waxay ku dhahayan ku mashquulsan.
It's true.
Number one.
Okay, waa run waaye. Okay, aniga I mostly speak English, language English ku hadlaa.
Waa gashan kartaa.
Englishna waa ku hadlaa.
Ingiriiska xataa waa gashan kartaa.
Because you do speak English, soma?
Small small, not too much.
Been baa sheegtay hadda.
No, yani waa ku fahmi karaa, yani inaad yani accentigaya aad fahmi weysa waa laga yaabaa.
Okay, magaca adiga?
Magacii rasmiga Ayuub baa la yidhahaa, waana dulqaad badan ah.
Ayuub. Wow, maasha Allah.
Yeah.
Waa oo magaca nebiyaasha waaye. Maasha Allah, magac qurxoon waaye. Allahumma baarik.
So marka Okay, waa isbaranaynaa hadda.
Nacam. Waa qaatay wilka.
Ey, Muna waaba qaata bay tiri madaxa. Okay, isagaa la weydiin, isagaa kaa soo horreeyay, laakiin adaa uga horreeyay. Okay, I'm not easy. Adiga gabarta su-aal ma u qabtaa?
Maxay kula tahay adiga? Ani wax su-aal aan u qabo male.
Okay, ma qaadatay markaa?
100% ma ku dhahayo, weliba waxaa ku leeyahay 100, 1000 times waa qaatahaa.
Ayoyoy, Munay, Munay, caawa waa isqaatay. Meeshan calafaa ka socdaan u malaynayaa.
Ma amaani Ma amaani karaa marka hal mar ammaan ma u tiri karaa?
Waa ku soco, ku soco.
Munay, nuxurka erayadaada macaan naruuro bay leeyihiin nafta inaan kula wadaago, niyadda aan kuu dhiso, nasiib baad u yeelatee, neecaw cashaq nabka soo dheh. Nabarada jaceylka naxariis inaan kaaga dhayaarbaa. Wixii kusoo gaaray yani inaan kaa dhayaarbaa, insha Allah.
Waa wareey, maasha Allah, yey. Wuu!
Hal xabo kale waa kusii darsanaa, ma fahanti?
Ku darso, ku darso, suubis waaye, suubis ku darso.
Saas miya? Okay. Xabad yahay xishoodka iyo xaqa lagu gardaasho, xumaha laga ilaalisho, xaafid qur'aanka.
Muna, aabbaha iyo hooyada aan magacooda garanayn baa xalaal kuga anqariyay. Xaashaa lilah, xubnihii sulaaqaaxay iyo kusiiyey. Guys, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasna waa kaftan. Waxaana loo baahanyaa nin kasta oo rag oo meesha imaado inuu gabadha oo meesha ka wadanayo qalbadeeda oo dhisaa, insha Allah billah kariim. Waana mahadsantihiin.
Muna, ma fahantay? Wax kastoo kusoo maray waa kaa maydhaa buu ku dhahay. Wuu.
Insha Allah.
Muna, isku darsada, baloo luuqa isu galo oo bal isla sheekaysta oo yaa haddaa isfahmi weydaan English isugu hadlo yaa.
Thank you very much, guys.
Ma wax kasta waa calaf waaye, wax Ilaahay qore, ma fahante? Marka anigana istiqaarkan tukan doona insha Allah, ma fahante? Marka Aniga always istiqaarkan tukada when I take decision when it comes to jacaylka iyo waxa guurka iyo waxaas iyo istiqaarka waan badsadaa.
You are right, number one. Muna.
Yeah.
Muna, fiyoorayaasha fiyooraha gaduudka ma jeceshahay?
Fiora ah?
Ha, in fiyooro lagu keeno yacni.
Yeah, ha.
Chocolate, barafuun. Qofkaa raadinayo waaba adigaba, ma fahanti? 7 years, 7 years, fiiri, 7 years waxaa raadinaya qof igu joysa, ma fahantay? Every night markaa seexdo qoftayda riyada ay dhehaysa, "Wake up, why you sleeping my husband?" Markaa soo kacana aaweynaya. So cawadaa igu horeysa qolkaan aa imaado, ma aqaan sababta i keentay. Waxaan u maleynayaa qofkaan ku riyoonaya inay ayada tahay hadduu calafka keeno.
Insha Allah, adigna istiqaarka tukan.
Hadaayatanu
Hmm?
Diyaar waa taas. Hadaayatanu commentiga aa reply kuu soo gala, waa iisoo jawaabi weyse. Waa isdoondoonayna labadeena, ma fahamtay?
Wallahi Sorry, wallahi sorry, dad badan Dad badan baa igu soo qoray wax, dad badan baa igu soo darsatay.
Hadaayatadii hore commenti hoos kugu soo gala.
Marka aniga luuqa ma galo, mogtaa nimanka luuqa ma galgalo ninna halkan I'm very shy.
No. Luuq kuma gelin. Comment reply le kuu soo galay.
Ha, very shy baan aniga waxaan ahay dad I don't have qalbiga ma hayso oo nin u qoro meesha luuq ii raac. I can't, ma qori karo aniga.
No, look, no, I just ask you how old are you, laakiinse hal mar isoo dhawaa abaa sankaadaa wax yar ka arka bee boolo fartuuma inaad taha fiirinaya.
Markan sanka walabana iga qaniino.
No. It's just abay waxaan jeclahay gabadha ani aan rabo inaan shukaansado ama la hasaawo inaan ka farxiyo, ka qoslisiiyo joog. Macnaha qof xirxiran miihi. Raggeena Soomaalida waxaa laga yaabaa gabadha inay guriga ugu imaadaan ay waxbana la kaftamin, ma fahamtay? So I just to make always choice inaan la kaftamo oo ka qoslisiiyo. That is waxa waaye qofka anoo soo guursaday, waxaan usoo guursaday maaha inay ilmo ii dhashay oo guri ii joogto, waa inaa ayada waqti iyo time fiican la qaato. You got it? So the reason waxa waaye
Maasha Allah, maasha Allah. Walaa wiil fiican baa tahay, maasha Allah.
oo aan jeclahay No, maasha Allah, adaa ii wanaagsan.
Allah, tabaarakallah.
Inta wanaagsana adaa ii wanaagsan.
Caawa Ilaahay meesha waxbuu ka wadaa, way isla carareen, ka waran.
Laakiin adiga fiiri, waxa ku wadina adiga ma reer Xamar ataa soo boodbo bara waa kana adile barakana adile barakana adile barakaboobe adi reer Xamar ataa.
Reer Xamar maaha, waa reer Koonfur. Reer Xamarka waa reer Xamarka cadcade. Waa meesha naga dhis.
Aniga reer Xamar mihi, ani reer Xamar mihi, laakiinse reer Koonfur ah.
Haa, saa u kala baro.
Okay.
Marka
Yaa Muna, arooska waaba kasoo qayb galaynaa all the way from Nairobi.
Waxaan umaleynaa Waxaan u maleynayaa boqoradii
I'm not easy. Maxaa ku soo dhaweynaya Nairobi?
Hay, Fiiri, fiiri, midda kale waxba kuu sheegaya.
Sugtee, Muna.
Haddii as aroosno, ani asaga haddii as aroosno, for example, insha Allah bana insha Allah, Ilaahay baa og.
Insha Allah.
Africa uu joogaa, $500 aad dhibaysa soo maa naciba?
Maaniga?
$500.
Haa, 600 waaye, maya.
$600, fiiri, I am not abo $600 waa lagu siinay, anaa i siinaysa, okay?
300 waaye, 300.
300 miya?
300, fiiri, 300 haddii siinayso, anna saddexa kugu daraa. You need 600, I will give you, don't worry.
No, more than that. Bismillah raxmaan raxiim.
No, don't worry. Adi fiiri, wixii private-ka laisku siiyo, no problem, don't worry.
Okay.
Okay, su'aal. I'm not easy o. Gabadha markay Nairobi timaado, Nairobi see usoo dhaweynaysaa? Isku aragga ugu horeeya markay airport kasoo degto, see usoo dhaweynaysaa?
Sug wax yar, waa ka fekeraa taas, inaa fududaado ma rabo.
Ah, waxbuu dhisayaa, moogtahay. Ku dhufo, ka dhaqaaq.
No, Fiiri, muhiimadda maaha, sababtoo ani maadaama nin weyn aan ahay, inaan degdego cilmi shaydaan waa, ma faham? I have to.
Koley waxaan kusoo dhaweyn lahaa si aana boqorad loo soo dhaweyn oo kale, boqoraddii ugu horeysay oo Nairobi imaado kale, insha Allah.
Waa boqoradeeda noo soo dhaweyn, adeero yaa.
Aada weyn, ha ka shakina.
Best, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Fiiri, Xasan Aadan Samatar jiro, wuxuu yidhi dhankeeya ha ka baqan, ma fahanta? Ee adiga docdaada iga ilaali. Marka ani dhankeeya
Love is in the air, love is in the air, love is in the air. Munay, maxaad waan weydiinaya marka ku aamusiyaad.
Okay, And waxaan ku weydiinaya, passport ma haysataa?
Aniga?
Ha.
May.
De waa la samaysan karaa maaho?
Yeah. Marka
But why you need the passport?
See aad u dhoofaysaa? Ah, passport ma haysatid?
May, macnaha passport maxaa uga baahan tahay?
Maya, Nairobi markay imanaysay ku leedahay, see u ku dhoofay?
Adaa Ani Nairobi markaa imaanaya.
Nairobi markaa imanaysid waxaas sidaad ku dhoofaysaa? Ma private jet baad leedahay adiga iska dhoofaysaa, wuu iska koraysaa?
Aba Africa only corruption waay. So you don't waxa waay Africa corruption le waay. Passportka one day waay.
Lacima aniga markan waxaan u malaynayaa Europe inuu joogaa, waxbaan dareemay aniga.
So you can go. Maya, maya, wallahi, wallahi ma jooga baa.
Waa runtiisa, waa runtiisa, xabiibti. Baasaboorka one day waaye. Just you don't you know somebody and somebody knows the other and then you have the passport.
Africa, Fiiri, Africa abaya, Africa lagu sheegaya waxay tahay waa dukaan Supermarket Amazon aad tagtay aad wax kasoo gadanaysid.
Waa runtiisa, wallahi.
Okay, and hadda passport ma haysatid?
Ha.
Eh? Okay.
Ani passport ma haysta hadda.
Marka Xamar, marka Muqdisho aad joogtaa tiri?
Exactly.
And ma dhooftid marka adi dadka dhoof dhoofo maaha, soo maa?
Maya, ma dhoofo, laakiinse dhulkaa maraa diyaaraddu may.
Okay, I'm confused hadda. Anyway, okay, lacag ma haysata? At least passport ma haysata, lacag ma haysataa?
Lacagta inta bangiga ku jirta maa kuu sheegaa marka?
Maya, aniga ma rabo inaan ogaado mise lacag kugu jiro. Lacag miyaad haysataa?
Xoogaa igu filan waa haystaa.
Xooga kugu filan, okay.
Aniga just intii Ilaahay igu talagal waa haystaa.
Okay, hadda nin dacadadaa tahay, visa card ma haysataa?
May, waa ku dhihi karaa waa haystaa, laakiinse may, been kuu sheegaya.
Anaa madanaga daani wiilka waa celiya, ma rabo dee. Ani nin oo passport ma hayso, nin oo visa card ma haysato.
Dee Haya, dhegeyso Muna, adigu waa inaa fahantaa Soomaaliya se u shaqayso. Wuxuu ku yiri
May, ma iga daa, aniga nin passport ah haysano ma rabo, abo iga abaayo.
Muna, Muna, you are misunderstood.
Inadeerta ani ma igadaysaa? Ani ma nin reer Xamar igu gadaysaa hadda? Anigo Cibraan ah waxaa rabta aniga
Yahe, that is not gadis ma aha.
Waxaa rabta aniga lay soo qarxiyo iyo waxaas iyo aniga Muqdisho ilaahay ma geeyo mar dambe.
Muna, dee saa ha dhihin dee, saas qalad waa inaad dhahdo. Muna, dhegeyso, wiilka wuxuu ku yiri wax walba waa easy, sida Amazon wuxuu ka soo gadanaysid. Baasaboorka berri baan samayn karaa.
No.
Berri baan soo samaysan karaa.
Naciima, waxbaan dareemay, wallaahi wabillahi talaa, jirkayga shucshuc baan yeelatay, waxbaan dareemay.
What? No, no, no. Fiiri abaa, shaydaan qaldana wax kuu sheegaya koodha horta cudubileyso.
Maya, shaydaan ma aha, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, shaydaan ma aha, waxbaan dareemay.
Maxaa dareemta? Okay, nala wadaag sida aan kaaga jaahil bixiyo. Waxaa ani ku qaldanaa markaas aa iiga shakisa, anaa kaa jaahil bixinaya.
Waxbaan dareemay, waxaan dareemay wadnahayga wuxuu u sheegaa ninkan horta waa nin oo wuxuu rabaa inuu waqtigaaga inuu kuu lumiyo, ma fahante? Ninkan passport ma haysato, wuxuu rabaa inuu jacayl been inuu ku abuuro, hadhowto inaad usoo docday oo waddan kala keentid. Waxaasaan dareemay aniga.
Weligaa Allaha waxaa ka shakiso abaay ha qaadan. Waa mahadsantahay, thank you very much.
De aniga waxaa wadnahayga igu jira baan kuu sheegaa. Aniga qof dacad baana, ma fahante? Aniga waa laysoo xumeeye, aniga radio ma nin kale inuu i xumeeyo. Aniga calooshayga baan xirte, wadnahayga dhagaxan ka dhigaya hadda, ma fahante? Qofku waa inaa si fiican aan barto, ninka waa inuu sharci inuu haysto, shaqada inuu haysto fiican, salaadiis inuu tukado waaye, ma fahante? Because aniga qof weyn baan ahay, caruur baan haysataa, ilmahayga waa inaan ka fikiro, ma fahante? Waad mahadsantahay.
Fiiri Abaay, fiiri abaay, waa mahadsan tahay. Aniga waa midda waa kugu bogaadinaa taasoo ah weligaa Allah wax aa ka shakisay abaa ha qaadanay. You got it?
May, ma qaadanayo, abu. Fiiri hadda, wallaahi wiilal badan baa luuqa iisoo galeen, wallaahi bilatala waa kuwa wax badan ay iisoo qoray. Hadda fiiri, aniga nin ma waayo, adduunka ninka ma waayo, ma fahantee? Nin
Muna, Muna, laakiin xabiibti dee Munaay, laakiin walaalo gabadh
waxba ha baxdeen inaadeer, wallahi ya fela han gömmer någonting, han gömmer någonting, ma fahantee?
Yoyo min xabiibti, laakiin anigaan ku qabsado wiilkan aniga Naciima ahaan wuxuu iila eegyahay wallaahi wiil amazing ah. Wax kasta wuu kuu soo sheegay, wax kasta wuu kuu fardabaxay, ma ogtahay? Wax kasta wuu kuu sheegay.
Okay, bas.
Soomaaliyana Munaay, eeg, Soomaaliya min Soomaaliya waxaa ogaataa qofka baasaboor hadduu ku dhaho ma haysto, it doesn't mean inuu baasaboor heli karin. Tomorrow baa loo samayn karaa. It is like Amazon wax ka dalbanayo kale, ma fahantay? So aniga I don't know dadka hoose waxay siday wax u arkaan, laakiin aniga I see wiil amazing wallahi oo daacada.
Reer commentka weydiinayahay, haddaad tiradii wiilka qaata, one iisoo qoro, one soo badiyo.
Maya, reer commentiba ma dadka aan soo qabqabsanaya xataa waa dadkeenii.
No, no. No.
Gabadhaheeniba xataa soo qabsanaya, Leyla soo qabsanaysa, Larina soo qabsanaysa, qof waliba one one aa lasoo qorooyaa.
Okay.
Ha, wallahi billahi, he's an amazing guy. I think so.
Aniga Fiiri,
Allah. Bismillahi raxmaan raxiim, please.
2700 ku jirto, dhammaantood waxay leeyihiin isku raaceen inuu wiil wanaagsan yahay.
No. Fiiri.
No, Naima, det er noe som, Naima, det er noe som skrevet, vet du hva noe folk sier?
Abba,
Ja, men du skal tenke på folk, de gjør ikke det sammen, habibti.
Nei,
I Somalia.
Folk sier at han rekorderer kvinner, og han har gjort det med mange kvinner.
Hvem sier det?
Folk i comments.
Waa xaasidin kuwaasi, det passer ikke. Proof may hayaan, proof may hayaan.
No. Maxay dhahayaan?
Muna, ma u sheegaa waxay hadda dheheen?
Ha, u sheeg.
Ii sheeg.
Dad baa waxay Muna ku dheheen, dad baa Muna waxay ku dheheen wiilkan gabdhuhu wax ka duubaa, wuu soo dhigaa, wuu qarxiyaa, waxaas bay soo qoroyin.
Oh my God. No. Fiiri, abaa Muna, horta ani gabar waa ila dhalatay, waana dhalay, ma fahanti? So I never do that. Weligaa xataa gabar Soomaaliyeed hadal
Ah, waa xaasidin isaga ka xun waaye, xabiibti.
Aniga abaa gabar waa dhalay, so marka ma umalaynaya gabadheyga waxaan ku suubiyaa gabar, so marka ma dhacayso taas adduunka zamankan lagu jiraa gabar ku koriyo.
Suga, you Ma rabtaan?
Ah, No, one minute.
Khadra Daahir ma soo kore?
Abaa, one minute,
Khadra ma soo kore? Khadra, vill du säga något? Khadra Daahir, ma rabtaa inaa hadal tiraahdo?
Oh my God, gabar wax ka duub.
Qaali qurxey Amrane, ma rabtaa inaa hadasho? You wanna say something? I don't wanna push, moogtahay gabadha inaan push garay aniga ma rabo. Muna, she have a choice, but aniga waxaan ka hadlay wiilka siduu u yahay, inuu qof wanaagsan yahay.
Aniga ma diidin, Naima, he looks very nice guy baan yiri, maasha Allah, aniga.
Okay, sug, Amrana soo qabanaya, Amrana soo qabanaya.
Haynin,
Khadrana waa soo qabanaya.
Waa wiil fiican waaye, maasha Allah.
Khadra baby come. Khadra Daahiraan soo qabanaya. Sug, Khadra Daahir ma ku kalsoon tahay? Khadra Daahir ma ku kalsoon tahay?
Ha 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 ha, no.
Muna, horta ma asalaamu calaykum, way wala salaamay.
Calaykum asalaam, baby.
Muna, horta walaalo, inanka waa qaadatay, haddana waa isbedeshay. Horta it's okay to give it a chance. Rag oo dhan isku wala mid maaha, ma fahantay? Inankana waa agekaa rabtay, wuxuu eegayaa very responsible. Talabaad, dadka Muqdisho jooga maaha khasab inay laheedaan dee bahalkii card. Passportkiisana within 24 hours ku samaysan karaa, ma fahantay?
Sax.
Marka walaa inankan inan ka wacan ma helisid.
Khadra, Amar soo, Amran soo qabo Khadra, aniga I cannot see her.
Horta nin ka wacan horta ma helisid inankan, ma fahantay, Munay? He's very responsible.
Wixii u qarsoon Ilaaha og, but he's like qof daacada.
Ha, wax kasta Is gonna come to light.
It's true.
Macnaha
Haddaana isagu walaali isagu no easier. Haddaana inanka rabin imika waxaad tirahdaa ma rabo, because in badan baa lagu siiyey. If you don't want her, waa caadi, waxaa odhan kartaa walaalo kuma rabo, gabadh kalaa lagu raadiyo.
Markii hore waan rabay, laakiin dadkan shaydaamaha
Dadka maxaa ula sheekaysan Samuunay? Dadka maxaa ula sheekaysan? Dadka inanka may garanayaan, adiga may ku garanayaan. Aniga habeen iyo maalin waa lagu caaya, aniga waa la caaya, Nicimo waa la caaya. Maxaa dadka kaa galay? Ma dadka u nooshahay Mona Lisa, ma dadka u nooshahay mise naftaada u noosh?
Nafteeda u noolaa, nafteeda.
Dee dadka marka aad dhegeysanaynayo maxay ka garanaya inankan? Was it to you?
Aya, aniga waa iri, waa waqti waan qaadan aniga asaga, waan isfahmi, waan isbaranaynaa insha Allah.
Okay, Follow Sisiya, labadiiba intuuriya iminka intuuriya follow Sisiya.
Waa follow.